Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aanu ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku guuleysatay koobka Carabao Cup-ka. Kulan kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Liverpool ay wada ciyaareen ayaa ugu dambeyntii gool kulaad waxaa looga qaaday dhigeeda Chelsea. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu ammaanayaa guushii weyneed oo uu kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka gaaro. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa sanadkan waxaa la filayaa inay ku guuleysan karto ilaa afar koob oo koobkii ugu horreeyay ay xalayto xareysatay, waxaana markaasi kamid ah koobka English Premier League oo lix dhibcood kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ugu hogaaminayso, inkastoo saddex dhibcood ay gacanta ku haysato oo kulan baaqi u yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulankaas haddii guuleysatana saddex dhibcood keliya markaasi lagu hogaaminayo. 12 kulan ayaa u dhiman English Premier League kooxda kubadda cagta ee Liverpool, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay u dhiman tahay ilaa 11. Sidoo kale koobka FA Cup ayay ku guuleysan kartaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo markaasi wareega shanaad kooxda Norway ay iskaga hor imaan doonaan. Sidoo kale koobka UEFA the Champions League ayaa sanadkan tartan adag ugu jirtaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool si ay ugu guuleysato. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayay kulankii ugu horreeyay UEFA the Champions League wareega 16-ka kula ciyaareen garoonka San Siro oo 2-0 markaasi looga soo badiyey kooxda Inter Milan. Kulanka xigana kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay la ciyaari doontaa Inter Milan oo garoonka Anfield Road ayuu ka dhici doonaa. Dhanka kale aan eegno majaladaha wadanka Talyaaniga iyo waxyaabaha ay markaasi maanta soo qorayaan. Waxaa page-ka ugu horreeya lagu soo qorayaa kooxda kubadda cagta ee Napoli oo 2-1 kooxda Lazio uga badisay kulan Serie A-da wadanka Talyaaniga ka tirsan. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa la wareegtay hogaanka Serie A-da wadanka Talyaaniga, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo AC Milan labadoodaba ay ciyaari doonin ee kulamada horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga. Maalinta Talaadada ah ayay ciyaari doonaan Coppa Italy kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo AC Milan, laakiin kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A horkacaysa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa gabagabadii ciyaarta ka hadlay, waxa uuna markaasi bogaadiyey ciyaartoyda iyo dhiiranaanta ay muujinayaan, wuxuuna u rajeeyey dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Napoli in xilli ciyaareedkan ay ku guuleysan karaan koobka Serie A-da wadanka Talyaaniga. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kulan horyaalka La Ligaha wadanka Spain waxay uga hor imaatay kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao. Kulankaasi ayayna 4-0 uga badisay kooxda Camp Nou ka ciyaarta. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi Hernandez ayaa kulamadii lasoo dhaafay waxa uu markaasi wacdara ka dhigay horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Kulankan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre-Emerick Aubameyang ayaa markaasi shabaqa gaaray. Ciyaaryahanka qaranka Gabon ayaa kulamadii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaasi uu ciyaaro shabaqa gaarayay. Ilaa hadda kulamo dhowr ayuu u ciyaaray, shan gool ayuuna markaasi sii marayaa weeraryahanka kooxda kubadda cagta Arsenal kasoo tegay iyo xulka qaranka ee wadanka Gabon. Horyaalka kaalinta afraad ayay ugu jirtaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxayna kaalinta afraad ku wada jiraan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Ugu dambeyntii ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Argentina iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Lionel Messi ayaa dhamaadka xilli ciyaareedkan waxaa lagu wadaa inuu ka tago horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1. Ciyaaryahankan ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqti badan la joogay ayaa ugu soo biiray Paris Saint-Germain, mana ku qanacsano qaab ciyaareedka ay soo bandhigayso kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain ayaa wareega 16-ka koobka UEFA the Champions League waxay wajahday lugtii koowaad kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, inkastoo 1-0 markaasi kooxda kubadda cagta Paris ay uga badisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Mbappe ayaa gool 94 daqiiqa ka dhaliyay. Xidiga qaranka wadanka Argentina ayaan ku qanacsaneyn kooxda Paris Saint-Germain, waxaana laga yaabaa haddii uu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain in uu ku biiro kooxaha wadanka Mareykanka, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Manchester City la leeyahay weli waa ay baadigoobayaan si ciyaaryahankan ay garoomadooda u keenaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.